Ka dhacay aad waxa weeye wax cajiiba runtii, aad waxa wax cajiiba gudoomiye.
Waa arkaysiin. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa anigoo walaashii Nadiif Qaran. Waxaan leeyahay, haddaad igu cusub tahay soo dhawow, haddaa horey ila joogtana like iyo shareka iyo subscribe-ka hala dhaafin. Meesha jikada soo booqo, dalabkoo soo qaado, wax walbana way ku yaalaani. Ha ka maqnaanin, ha ka qadin baan kuleeyahay, ha ka qadin jikadan, wax walbaa laga helaa. Nadiif Qaran jikadeeda wax walbaad ka helaysiin. Soo dhawaada. Waad arkaysiin maantay nabadda iyo wanaagga iyo dadka beenta markii loo kala sheego iyo markay runta la arko way kala duwanaataa. Bal ila daawada, meeshaanu ma aha garoonada caalamiga ah, ma aha garoonno maaragtay 30 sano iyo 40 sano iyo 50 sano nabad ahaa. Waa magaalada Muqdisho meesha aad arkaysaan. Garoonkan aad ujeedaan waa garoonkii ay Afrikaanku deganaayeen oo ciidamadii la rabay inay waxay noo qabtaan, waxay noo maamulaan, nabadda ka shaqeeyaan, ay ka dhigteen saldhigga oo ay banideen oo geedaha caligaroobka iyo hoog iyo ba'a ay ku beereen waayo meeshaanu. Laakiin yaa marka adduunka haddaa adigu danaysan weydo, cidina kuma danaynayso. Waagi horeeto waxay rugu ahayd oo guryo ka dhigtay oo cawska iyo xaarka dhigi jiray, ya waxay ahaayeen ciidamada ay naloo soo diray ee lacagta inagu qaadanayay ee inaga maaragta naga shaqaysanayay, ayaa xataa halkaa garoonkaa noo ilaalin waayo, iyagu saldhig ka dhigteen si aynaan usoo noolaan oo usoo noqonin. Dowladahayagii hore iyo madaxdii horeetona ay ku qanacsanaayeen oo sidaas ay rabeen oo ku qanacsanaayeen. Laakiin maxaa isbedelay? Maxay tahay waxaa isbedelay maanta? Maanta waxaa isbedelay dadkii dhalinyaradii baa runta aragtay. Dhalinyaradii baa aragtay in been loo sheegayay. Wiilkaa hadda wow wow wowda ku haya wuxuu leeyahay, weligay ma arkin garoon sidan oo kaleeta ah, cimrigayna ma arkin garoon Soomaali ah oo Muqdisho ku dhegeyso.
Haye, ciyaar xamaasad leh. Haye, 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 mar kale.
Waad arkaysiin ilmihii yaryaraa ee awal loo sheegi jiray qaraxa in qabiil uu haysto, inay hadday isqarxin waayaan ama isdili waayaan ama xabad isla dhici waayaan ama dalka ka carari waayaan ay gelayaan kooma gelayaan, ay maaragta qolo qabsanayso. Ilmihii loo sheegi jira waayo cunugaa yarkaah wuxuu ku leeyahay, weligay tanoo kale ma arkin, waana rajaynayaa in wax ka badan iyo ciyaaro ka badan ay meeshaa ka dhacaan. Ninka ka weyne waad maqlayseen waxa uu leeyahay. Marka halkaas waxaana gaarsiiyey waxa weeye dad damiirka iyo dadnimada soomaalinimaduna shaqaynayso. Waxaasaad aragtaan garoonkii bay ku dhex jiraan. Waa dhalinyaradii loogu kala sheekayn jiray isma dhexgeli kartaan, dhalinyaradii loogu sheekayn jiray reer hebel baa ku haysta iyo haddaad nabad hesho reer hebel baa kugu soo duulaya ku qabsanaya, waa kuwii loo sheegi jiray. Iyagii baa maanta walaalo ah, iyagii baa maanta sidaas uu waxna u wada daawanaya, isuna dhex fadhiya, iyagoo meel walba ka yimi. Maanta meel laga istaagaa la waayey garoonkii weynaa ee Muqdisho ku yaalay, meel laga istaagaa la waayey, dadkii jidadkaa laga celinayay. Waxaasna waxaa lagu gaaraa nabad baa lagu gaaraa. Qof wadanka kuugu shaqaynaya ama dalkiisa jecel ama rabo wanaag iyo nolol inaad hesho, meel uu ku fekerayo baa laga helaa. Laakiin qof ku fekeraya in cadowga xataa kuwii laguu soo diray xataa ay meelahaaga muhiimka candhada dhigtaan, sababtoo ah waynu ogeyn 4 sano ka hor meeshaynu joogno. Meeshaanuna waxay ahayd xarunta ciidamadii nabad ilaalinta loo soo diray, inay horta qofna aanu dalkaaga kuu hagaajinayn, qof walbiba uu rabo maalinta aad burburto inuu kaa shaqaysto. Taasaa inay caddaynaysa meeshaan nabad ilaalintii la sheegi jiray baa inoo deganayd, iyagaa inoo deganaa, iyaga xero u ahayd. Isweydii bal maanta maxaa keenay iyadoo intaasoo kun oo ciidan ah ay nabad ilaalinta ay kuu joogeen oo meesha ku fadhiyeen oo iyagu ay macnaha kuu ilaalinayeen oo iyagu ay ahayd kuwii maaragtay meesha kuu dhex fadhiyey inay wax kuu dhisaan iska daayay, iyagu xataa meelaha muhiimka ahaa bahaleeyay. Waxaa kaloo jirtay yaa fadhiyey, maxay ahayd madaxtooyadeenana yaa fadhiyey? Gebraa fadhiyey, Carab baa fadhiday, shisheeyaa fadhiyey. Midda keentay inay samri waayaan oo qanci waayaan oo noolaan waayaan oo maaragtay ay naga daba wareegtaanna taasaa keentay oo ka dambaysa maanta. Laakiin yaa diiday? Maanta dhalinyaradii way diiday inay maaragtay waxaas ay aqbasho. Waad arkaysiin dadkii 30kii sano markii qabku dhacaya yaryaraa baa maanta yaabana qaylina.
Taageerayaashu way soo buuxdhaafiyeen.
Dhegeysta.
Wow, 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 cajiib, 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 cajiib! Galabta halkan waxbaa ka dhaca runtii.
Maxaa ka qaylisiinaya ninkaa? Ma ii sheegi kartaa maxaa ka qaylisiiye ninkaa? Ma ii sheegi kartaa waxa ka qaylisiiyey? Ma ii sheegi kartaa waxa ka qaylisiiyey? Wuxuu weligii arkin buu arkay been lagu qancinayo. Maanta ay u rimowday inay been ahayd wixii loo sheegi jiray, taasaa ka qaylisiisay. Cunuga yarka ah waxa dareenkiisa kiciyey oo maanta weligay ma arkin iyo ma maqlin iyo mar damaan rabaa in sidaa la sameeyo ka yeersiiyey ma aha, ma aha qabiil, ma aha. Ummadda dhalinyaradu markay istaagto dalka, markaad ogaato inaad adigu leedahay, inaad ku qurux badan tahay, meel qurux badan aad isugu imaan karto adigu aad leedahay, markaad aaminto baa la xoroobaa, markaasaa la xoroobaa. Laakiin laguma xoroobo reer hebel baa inta kuu fadhiya isceli iyo reer hebel baa inta kuu jooga iska ilaali iyo been laguu sheego iyo qarax isku soo xir, laguma xoroobo. Maanta waxaynu maraynaa dadkii xataa beenta ku qaraaman jiray ee Al-Shabaab baana yaal hebel baana ina dhihi jiray in maanta lasoo qabto. Inta badan dadka ina leyn jiray ama beenta lacagta inooga qaadan jiray aanayba ka tirsanayn gruubka ay sheeganayaan. Maanta waxaynu joognaa meelaheena quruxda badnaa iyo dhallinyaradeena awal tahriibi jirtay maanta inay dalkooda saa ugu damaashaadaan, maanta inay gurub gurub u ciyaaraan, maanta inay sidaa isu dhex galaan. Kalsoonida ayaa keenay dowladdan hadda jirtaa keenay. Haddaad ka nixi lahayd iyo haddaad ku farxi lahaydba, kalsoonida waxaa keenay ciidanka hadda jiraa keenay. Sababtoo ciidan aad dheregsan waaye, ciidan dhallinyaraayo aqoon le waaye, ciidan garanaya waxa dadnimadu tahay waaye. Habeen dhaweyd waxaan arkayay ciidan roonda ku jira oo guryaha baaraya oo maca gabdhahoodii wata oo dadka siday u qancinayaan aad yaabayso, oo xataa kaamirada waxay u qaateen ay tahay inaan la dhihin meel bay soo galeen waa ay dhaceen, confirm ay ka dhigaan meesha ay baareen iyagoo saliima inay ka tagaan, haddii mid kaloo tuuga oo daris la ihi uu soo galo si aan iyaga loogu qaldin. Oo markay dadkii baareen gabdhaha gabdhaha baaraya, wiilasha wiilasha baaraya, markay ka tagayaan dhahayeen maxayna ka maqan, maxayna ka dhiman. Dhegaysta bal cunugaa yarkaa.
Ciyaar xamaasad leh. Haye.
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 Haye, haye.
Mar kale.
Haye, halkaasaynu maraynaa maanta. Kuwo waxaan arkayay inta xun kaliya soo qaata oo inta xun kaliya jecel oo jecel inay dadka caayaan oo wadankooda ceebeeyaan oo madaxda iyo sirdoonkooda 24 sac inay wax ka sheegaan ma ogaya, aanba khayr kaleba lahaynba, xumaanta inay baafiyaan ma ogayaan wax kale lahayn. Kuwaasoo kaleetay maanta diideen, kaasoo kalea maanta cudur qaba inay marka sirdoonka ku mashquulaan, inay ciidanka ku mashquulaan. Kuwo waxaan arkayay dhahaya ciidanku muxuu kaamirado, ciidanku adiga tuugga ah ee beenta ku qaraabanaya, ee filimaanta qaa'iminnimada daawanaya, ee magaca beentaa sheeganaya, dadka lacagta kaga qaadanaya, iska kaa ilaalinaya inaadan u dabamarin gurigay baareen. Adigu iska kaa ilaalinaya inaadan u dabamarin guriga ay baareen oo hadhow aan la dhihin ciidankii baa xala noo yimiyo waxbay naga qaateen. Adigu kaa ilaalinaya, wuxuu caddaynaya oo ku tusaya inuu gurigan isagoo nabad qaba, dadkiisa iyo xoolihiisuba ay nabad qabaan, oo iridaa ka baxay baarayna oo weliba weydiiyo dhahay wax maa idinka maqan, oo maya markay dhaheen uu ka tegey. Taasu marka ay caddaynaya adigoo tuuga waay midku iska kaa ilaalinaya, adoo tuuga waay midka uu rabo aanu rabin inuu kusoo dhuunto. Marka taas way ku dhibaysaa, taas way markay ugu mashquulayaan, taas way inta xun kaliya u raadinayaan, taas way aad kelmadda xun iyo wax xun iyo been inaad sheegtaan inaa ciidankiina aad caydaan ma ogaya, aydinaan wax kaleeto aydinaan uga shaqaynayn. Dhalinyaro waa aragtiin quruxda waxaad ku leedihiin, sharaf waxaad ku leedihiin, dalkaagaa ku leedahay. Waxaad isku dhexgeli kartaan oo isku jeclaan kartaan tanoo kale waaye inaad wada ciyaartaan, inaad wada xafladaysaan, inaad wada baashaashaan, inaad wada qurux badnaataan. Taasoo kale waa midda aad meel ku gaari kartaan, taasoo kale waa midda aad ku guulaysan kartaan, tuugana aad uga rayn karto. Tuuggu maanta wuxuu marayaa inuu meelaha ku qaraabto, inuu meel aan laga dhegaysanayn uu ku wareegto. Sirdoonkii baa inta ka baxay iyo dowladdii baa inta oroday iyo hebelow baa inta ka dhacay iyo waa waraydaas iyo oohintaa ha ku jiro, because wuxuu la oynayo wuu og yahay. Adigiina ka tagtay, ummaduna ma rabto, isaguna bannaan cidlaa buu taagan yahay, akhriya adduunna wuu cadaaban yahay, because beentiisaa soo baxday, because beentiisaa soo baxday. Taas waa midda uu ka oynayo oo la barooranayo oo waa waray la leeyahay. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa dhalinyaradu inay sidaan isu dhex galaan, sidaan u wada ciyaaraan, sidaan u kala taageeraan qofba qofkuu rabo. Maanta waa aragtiin amazing, wallaahi bilaahi, waxa weeye wax la arkay oo la maqlay maaha, waa arrintiisi wax la arkay. 30 sano waxaan arkaynay ilmo qarax lagu xiraayo, dhalinyaro lagu maadayo, kuwa sii qaxaaya, kuwa magafa garaacayo, kuwa sagaar lagu daminayo, kuwa xabsiyo ku jiro loo daawasho tagayo, kuwa rafaadsan baa arki jiray. Dhalinyaro laakiin maanta qurux badan, ciyaar soo bandhigaysa, isdaawanaysa, markay kala raayaanna isu hambalyeynaya.
Baynu haynaa. Dowladdanaa gaartay, idinkaana dhaliseen, ciidankiina iyo idinka wada shaqayntiinaa dhalisay. Maanta waxay la dhuuman layihiin oo meel la istaagi layihiin oo meel la fariisan layihiin oo ku kasta loo soo qabanayo, hadduu mid been ku qaraabanaya yahay, hadduu mid filin beena daawanaya yahay, hadduu mid dhaba yahay loo soo qabanayana, wax kale maaha. Waxa weeye adigu markaad ciidankaaga la shaqayso, adigii ciidankaaga aad is aaminteen, goolka markaasaad dhaliseen, markaasaad guulaysateen. Aad baana ugu hambalyeynayaa, aad baana usoo dhaweynayaa. Qof dhalinyaradana waxaan leeyahay, maanta maskaxdaada waa inay shaqayso, waa in tuug maanta aanu kugu qaraaban waayu, waa inuu wax ku baro waqtigu, waa inuu wax ku baro adduunka, waa inaad la socotid situationka iyo systemka iyo sida ummadaha dhalinyarada adoo kale u noosha, waa inaad u noolaatid. Aad iyo aad baan inii salaamaya. Waanoo ah walaashii Nadiif Qarno, mar kale in leh kusoo dhawaada kitchenkayga, ka dalabka samaysta. Wax walba laga helaa, wax walba noocaa rabto ood cunto ka rabto jikadan waa ugu imaanaysaa. Waxaan leeyahay soo dhawaada barnaamijkana, abaalkiisa mariya, liketa iyo shareka iyo commentigana saara. Sida aad u aragto arrintan iyo waxa ay kula tahay iyo waxa kaaga baxayna commentiga igula soo wadaag. Waana idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.